Waayahay, arrimaha federaalkan ku jirnaa iyo Puntland. Waxaa jirta in laydinku eedeeyey madaxweynaha Puntland markuu isu sharaxay madaxweynaha Soomaaliya in aad tiraahdeen adiga siyaasiyiin kaloo saaxiibada ah waa ku dhisaynaa, kadibna hadhow aa uga baxdeen. Maxaa uga jawaabaysaa eedda?
Arrintaas waxba kama jiraan. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadeeda iyo senatoriska iyo raggii kale, dadkii kale oo Siciid la shaqaynayey, kulli way u hagar baxeen, wayna garab istaageen. Waxaana caddayn ku ah wuxuu noqday musharaxii ugu cod badnaa. Wuxuu ka cod batay madaxweynihii markaas Farmaajo oo saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir saameyn ku lahaa buu ka cod batay. Wareeggii koowaad waxaan filayaa 65 buu helay. Wareeggii labaad markii loo gudbay oo codod 150 ka badani ay saddexda musharaxo ugu horreeyey oo ahaa Siciid iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, marka codadkooda la isku daro ugu yaraan 150 baa harsanaa. 150-kaas cod wuxuu ka helay saddex cod. Su-aashu marka waxay tahay, isagoo ahaa musharaxii ugu cod badnaa oo doorashada hogaaminayay, wareeggii labaad maxaa keenay inuu saddex cod helo? Taas baan waxaan rabaa waxa ay ku timid inaan caddeeyo. Waa laba arrimood. Mid, kama uuna shaqayn musharaxiinta kursiga madaxweynaha raadinayay inay is aqbalaan. Guryahooda uguma tegin, heshiis lama gelin, waqti ma gelin. Wuxuu hoolka galay isagoo aan hal musharax oo saaxiiba lahayn. Horta qodobkaas waa qodobka koowaad oo keenay wareegga labaad inuu dhaqaaqi waayo. Qodobka labaadna waxaa weeye, intuu Puntland joogay ficillo uu sameeyey iyo hadallo uu ku hadlay oo xildhibaanada dowladda federaalku ay had iyo jeer marka aada la kulantid oo aad kala hadashid in la taageero, mar walba su-aalahaasi bay weydiinayeen. Kow, su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd, war 66 xildhibaan oo Puntland ah, ninka madaxweynaha Puntland ah oo sharciga ilaalinayay oo u isticmaalay ciidan oo hoolkii ku dilay askartii baarlamaanka ilaalinaysay, sidee buu 275 xildhibaan iyo 54 senator sidee u manage garayn karaa? Kuma aamini karo mustaqbalka yaga. Kuwo kale oo aan la kulmay waxa ay ku doodayeen, war madaxweyne dad islaama u talinaya oo marka xafladuu tago oo gabar dhallinyara ama wiil dhallinyaraahi ay masraxa hees ka qaadaan isagu soo istaagaya oo sida dhallinyarada daansi u samaynaya oo waxaan habboonayn dadka hortooda ka samaynaya, sow ummaduhu sow hogaamiyahooda kuma daydaan? Kama shaqayn karo dadkan muslimiinta dhaqankooda iyo diintooda inaan fasahaadino. Kuwo kale oo kuwii igu yaab badnaa ahaa waxay igu yidhaahdeen, war muwaadan dhegaysan khudbaddii uu ka jeediyey BDRC? Waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, mawaadan dhegaysan isagoo leh, anoo madaxweynaha Puntland ah waxa aan khayaamay oo been u sheegay oo ballan la galay oo uga baxay madaxweynihii dowladda federaalka. Nin isagoo wadahadal ku jira awoodo inuu been sheego oo ballan beena cid la geli kara, sidee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ugu aamini karaa? Sidee se annagu qof ahaan iyo guruub ahaan mustaqbalka iyaga ugu aamini karaa? Waxaa dilay habdhaqankiisii Puntland intuu joogay dadku ay barteen. Labadaa qodob ayuu wax ku waayay.
Laakiinse waa madaxweynaha Soomaaliya u dhisayseen, soo maaha ragaa adigu ku jirtid?
Annagu waxaan dhisaynay Siciid si mintidaan noo dhisayn, wuuna helay dadka codkoodii, dadka codkoodii wuu helay, isagaa ka abaal ka dhacay. Markuu hoolka ka soo baxay isagoo madaxweynihii nin isagoo ahaa musharaxii ugu cod badnaa, markuu hool ka soo baxay oo gurigiisa tegey, meeshii la rabay Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadooda iyo senatorskooda inuu u yeero iyo dadkii dhisayey oo u mahad celiyo, isagoon hal qof la hadlin buu markuu ra'iisul wasaaraha waayey diyaarad ka raacay.
Dadaa idinku eedeyn inaa musharax kala dhisayseen Siciid wareeggii koowaad codadka unugu rideen, kadibna aa musharax kala dhisayseen. Maxaa uga jawaabaysaa eedda?
Arrintaas waxaa kama jiraan, arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Wax xidhiidha ma samayseen Madaxweyne Deni kadib doorashada federaalka?
Hataan hadda kuu sheegayay, halkaan markuu yimi ways aragnay waa.
Waxaan u gudbayaa federaalka. Intaana ka bixin, waxaa jira khilaafyo soo noqnoqday oo madaxda Puntland iyo madaxda federaalka u dhexeey. Maxay kula tahay inay salka ku hayaan? Maxaa soo celcelinaya?
Horta taariikhiyan dadkan Puntland, Soomaalida xorriyadda markay qaadanaysa, waxay ka mid ahaayeen dadkii Soomaaliyeed oo xorriyaddaa nafta u huray. Tusaale waxaa kuugu filan Cabdulaahi Ciise iyo Muure, positionka uu Muure qaatay oo uu aqbalay hadday cidi dhimanayso isagu inuu dhisho oo inuu dhinto, oo tallaalkii Cabdulaahi Ciise isaga la tallaalay. Dadkan dad taariikh kule bay ahaayeen xorriyadda Soomaaliya ESOL. Haddii dalka burbur ka dhacay, isu soo celintii Soomaaliya dadkan taariikh bay ku lahaayeen. Madaxweynihii ugu horreeyey dowladda federaalka Cabdullaahi Yusuf ah, ninka Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya tegey, calanka Soomaaliya ka taagay buu ahaa. Taariikh ay leeyihiin dadkan weeye, isaga iyo intii la shaqaynaysa. Waxaa ka dambeeyey oo Puntland uga dambeeyey Maxamed Cabdixaashi oo 3 bilood joogay, Caddaa ku xigay, Cabdiraxmaan Farowlaa ku xigay, Cabdiweli baa ku xigay. Intaasoo dhammi waxay ka shaqaynayeen sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad federaal ah oo ka shaqaysa danaha dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynaha iyo Cabdiweli oo ra'iisul wasaare ah waxay ka mid ahaayeen lixdii qof oo xaqiijiyey qorista dastuurka Soomaalidu hadda leedahay. Weliba Cabdiweli wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ku meelgaarnimada Soomaaliya ka saaray. Dadkaanu taariikhdaasay lahaayeen. Madaxda Puntland soo maray iyo dowladda federaalka khilaafyo waa imaan jireen, laakiin khilaafka waa la xallin jiray. Marnana ma samayn jirin hay'adaha dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladda ee Puntland inay wada shaqaynta joojiyaan, waayo waxay arkayeen haddii taa la sameeyo inay horseedayso kala go' Soomaaliya. Dadkan marka taariikhdaas horta lahaayeen. Waxaan rabaa marka Siciid iyo waqtigu madaxweynaha noqday iyo wada shaqayntii dowladda federaalka inaan wax ka xuso. Horta markii ugu horreysay oo uu madaxweynaha noqday, waxaa federaalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intuu uu Farmaajo madaxweyne ka ahaa, Siciid hal heshiisa ma ayan gaarin. Hal heshiiso ay gaareen haba yaraatee ma jiro. Markii dambena isagoo hadlaya si toosa wuxuu u yidhi: "Waxaan u sharaxnahay Farmaajo inaan xukunka ka tuuro." Ma oran waxaan u sharaxnahay inaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo.
Maadaama oo markaa aad saaxiib ahaydeen, ma isku dayday inaad wax ka xaliso khilaafaadkaas?
Uma badna talooyinka qaadashadiisu, uma badna inuu qaato. Aad bay u yar tahay marka aad tala akhyaareed siisid inuu kugu raaco.
Hadda muxuu khilaafka madaxda Puntland iyo federaalku salka ku haya?
Adeer, halkaas aan horta inta Siciid uu ahaa madaxweyne, laba isbeddel baa dowladda federaal ka dhacay. Farmaajo Xasan Sheekh weye. Farmaajo marka intuu uu madaxweynaha ahaa, isaga iyo Siciid marna isma fahmin. Mar walba caqabaddu waa taagnay. Markii dambena, saan hadda kuu sheegayey, madalba intuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan u tartamayaa inaan madaxweynaha ka tuuro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Ma oran waxaan u tartamayaa maslaxad Soomaaliyeed, ma uusan oran. Intaas marka 3da sane ee siyaadada wuxuu saxiixay hal heshiis. Heshiiskaasuna waa 17kii Sebtembar, heshiiskii doorashada lagu galay. Doorashadaasuna waxay ahayd wixii ugu xumayd oo Soomaaliya doorasho lagu galay ahayd. Horta Farmaajo iyo isaga saasaa waqtigiisa ku dhammaaday. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne noqday, Siciid wuxuu u tartamayay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu waayey, raggiisiibuu u yeeray, wuu la shiray, wuxuu yidhi: "Kursiga ra'iisul wasaarahaan rabaa." Xasan kursiga ra'iisul wasaaraha ma siin, waxa uuna siiyey Xamse Cabdi Barre. Horta khilaafka isaga iyo dowladda federaalka madaxdeeda hadda jirta horta halkaasu ka bilowday. Madaxweyne Xasan Markaa kadib wuxuu bilaabay inuu madashii wadatashiga qaranka isugu yeero. Wuxuu safare ku aaday dowlad goboleedyada. Wuxuu yimi Garowe. Garowe hadduu yimi, dhowr maalmood buu joogay. Horta madaxtooyada kama uusan soo bixin, isimada lama kulmin, culimada lama kulmin, bulshada rayidkaa lama kulmin. Waxaa caado ahaan jirtay madaxweyne kasta oo yimaada Puntland, isimadu way u tegi jireen, dalka dowladnimada Soomaaliya kala hadli jireen, culimadu way u tegi jireen, bulshada rayidkaana way u tegi jireen. Ma uusan samayn, lama magacaabin guddi farsamo, ilaa laba madaxweyne ay ahaayeen oo waxay ka hadlayaan u soo jilciya, ama wasiirre ha ahaateen ama xafiisyadooda ha ahaateen. Waxaa cadday oo aan cidna la weydiinayn Siciid inuu ka hadlaya masaalix 1, 2, 3, 4 ah oo dan khaas ah. Masaaliixdaas marka lagu heshiiyana, markaa in loo gudbo masaalixda qaranka.
Maxaa nooga sheegi kartaa?
Ma aniga hadda 1, 2, 3 oran mayo, laakiin waxaan sheeko ku jirin in masaalixdaas ay jirtay. Madaxweyne Xasan wuxuu ka dhoofay Garoowe iyadoon wax heshiisa la gaarin, isagoo aan cid la kulmin, isagoo aan qof Puntlandna arag. Siduu halkaa ugu jiray buu diyaarad raacay. Xamar markuu tegey kadib, Xamar baa la isugu tegey. Xamar haddii la isugu tegey, dowlad goboleed kasta aragtidii ay ka qabtay qodobada u baahan heshiiska siyaasadeed ee dastuurka ku jira baa meesh baa la isula yimid. Siciid wax position ah iyo aragti uu ka qabo ma soo bandhigin. Guddi Puntlandna oo uu saaray oo shaqo soo qabtayna meesha ma uusan geyn, isagoo buuq wato tegi. Kadibna halkaas waa la isku afgaran waaye. Golihii wadatashiga qaranka intii kalena isku aragti bay noqotay, isna gaar buu noqday. Halkaa ayuu wuxuu kaga baxay madashii wadatashiga qaranka. Madashii wadatashiga qaranka hadduu ka baxay, marka Siciid wuxuu aaday laba arrimood: dowladnimada Soomaaliya inuu kala gooyo, shacabka Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo. Tusaale ahaan, wuxuu bilaabay inuu gooyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladda Puntland. Labo, wuxuu bilaabay inuu si cad u diido horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay gaaraysay, oo ah in cunaqabateynta hubka laga qaado, in deynta laga cafiyo, in bulshada Bariga Afrika ay ku biiraan. Waa maslaxa ummad Soomaaliyeed, cidna dan cid ay dandarro ku tahay ma jiri karto, waa dan Soomaaliyeed. Waa uu diiday. Wuxuu si cad ula bareeray inuu yidhaahdo: waxaan samaysanayaa lacag oo waxaa ii ogol nidaamka federaalka. Waa qodobkii 54aad ee dastuurka dowladda federaalka awooddii uu siinayey. Wuxuu challenge ku noqday arrimaha dibadda. Waxaad arkaysaa hadda dowladda federaalka ah markay u hambaliyeyso Africom ama Maraykanka duqeynta ay ka wadda Calmiskaad, waxaad arkaysaa markiiba dowladda Puntland oo warqad qoray oo ka jawaabaysa. Waxa uu si toosa ugu bareeray oo uu caado ka dhigtay dariiqa gooni goosadka, kala goynta dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu bilaabay cayda madaxda qaranka Soomaaliyeed. Madaxda qaranka Soomaaliyeed oo la caayo, caruur laga hadli mayo iyo social media wax ka hadlaya, laakiin in madaxweyne dowlad goboleed uu cay la soo fadhiisto oo uu caayo mas'uuliyiinta dalka waxay calaamad u tahay kala geynta dowladnimada.
Taas laakiinse caddayn looma hayo, lama hayo madaxweynuhu madaxda federaalka caaye.
Adeer, anaa u haya. Gaalkacyo markuu joogay, madal intaasoo kunoo qof joogto, laba kelmadood buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: xooghayaha madaxweynuhu, xooghaynta madaxweynuhu, xooghayaha madaxweynuhu waa Xamse. Xamse waa ra'iisul wasaaraha dalka. Malaha ra'iisul wasaariyaha madaxweynuhu inay heshiis noqdaan, aragti mida dalka ku hogaamiyaan, meel iska dhigaan muddada yaro ay xilka joogaan, dalka dadka Soomaaliyeed maslaxadooda inayan khilaaf ayan ku lumin, foolxumadii hore u jiri jirtay oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare faraqa is haystaa ay ka gudbaan. Malaha haddii ay dariiqaa aadeen waa xoghayn. Wuxuu isticmaalay kelmadda Xooghayn buu isticmaalay. Kelmaddaas madaxweyne Puntland afkii ma qabato, ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ma qabato. Weliba intaa waxaa dheer, 10 jeer buu Xamse la soo xiriiray madaxweyne Siciid, wuxuu ka diiday inuu Puntland yimaado. Hadda taariikhday gelaysaa, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ee ilaa hadda aan imaan magaalada Garoowe. Weliba Soomaalidu 4.5 ba wax ku qaybsataa, xisaabta 4.5 weliba isagii labadoodu waa xisaab wadaag, waa xisaabta 4.5 waa xisaab wadaag.
Laakiinse eedaha dowladda federaalka qaarkood loo tirinayaa oo laleeyahay iyada dhinaceeda waxba ka socon waayeen mashaariicdii iyo horumaradii Puntland iyo adeegyadii dowladeed ayay hor istaagtay.
Eedaas jirta waxaa iskale madaxweynaha Puntland, cid la wadaagta male, isagaa leh, isagaa diiday wada shaqaynta labada hay-adood. Waxaa kale oo uu maalinta aan kuu sheegaya uu yidhi oo aan ummadda Soomaaliyeed qaban, oo ummadda Soomaaliyeed wixii laga soo shaqaynayay inay isaqbalaan, colaadihii dhaxay laga heshiiyo, isagoo madaxweynaha Puntland maalinta uu kelmaddaas xogayaa leeyahay madashaa wuxuu ka yidhi shirka Jabuuti ka dhacay ee lagu shiray, shirkaa waxaa tegey maamulka Hargeysa, Somaliland joogay, dowladda federaalka oo madaxweynuhu hogaaminayay Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkaasuu rifeergareeyey isaga oo leh waxaa loo tashaday Puntland oo la burburinaya. Hadalkaas miyuunan ahayn wixii lasoo dhaafay oo Soomaali ka heshiisay wax dib u soo noolaynaya? Miyuunan ahayn wax ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo? Miyuusan ahayn wax ummadda Puntland lagaga dhex saarayo ummadda Soomaaliyeed?
Waxaad tidhi Puntland waxay kala jaraysaa Soomaaliya, maxaa ku tidhi?
Waxaa horta Soomaaliya kala jaraya waa aragtida Siciid, wuxuuna ku kala wuxuu waxayna salka ku haysaa Siciid wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo. Caqligii uu isticmaalayana wuxuu noqday inuu Soomaaliya Puntland ka fogeeyo. Wuxuu noqday qof kasta oo taga madaxtooyada Soomaaliya inuu sumcadda ka dilo, uusan la shaqayn. Si qofkaas sumcaddu uga dhimato buu mashruuciisoo dhan baba waa sumcad dilka madaxda qaranka, fogeynta ummadda Puntland.
Waayo dadaa qaba in Puntland ay federaalka, sida aadba sheegtay, ay dhiig iyo dhacaanba gelisay ee muddo badan dhisaysay, laakiinse abaalcelin aan loo samayn Puntland ay keliya federaalka hagardaamo kala kulmayso. Siyaasiyiinta qaaraa qaba in Puntland ay isku tashato, confederal baa xataa siyaasiyiinta qaar qabaan.
Puntland marka hore aan kaaga warramay, xorriyaddii Soomaaliya iyo samaysankii dowladda federaalka intaba taariikh bay ku leedahay. Taariikhda Puntlandna wax la qarin karo ma aha, laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay siyaasi dan leh, damac leh oo Puntland u isticmaalaya inuu dantiisa ku gaaro, inta dantiisa uu gaarayana ka shaqaynaya wixii dalka Soomaaliya kala geyn lahaa. Marka aragtidaas waa waxa kooxaha xukundoonka ah ay faafiyaan weeye. Wax ka jiraa ma jiraan. Soomaalidu asal ahaan dad ehela, islaama, isku diina, isku qofa weeye. Sideedana hadda waxyaabaha hadda soo kordhay oo ii muuqda waxaa ka mid a markii Soomaalida lagu kala qaybin waayey diin, oo lagu kala qaybin waayey luqad, oo lagu kala qaybin waayey midab, dastuurkii federaalkii la rabay Soomaaliya inay ku horumarto ayaa hadda waxaa loo isticmaalayaa in Soomaalida lagu kala gooyo. Aragtida Puntland ee hadda wax cad weeye. Waad ogtihiin kooxuu sameeyey, Puntland First baa ka mid ah. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan in Puntland ay ka godo dowladda federaalka. Wax kale kama shaqeeyaan, shaqadaasay qabtaan, ya shaqadaasay qabtaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad mid ah, taariikh bayna leeyihiin. Dadkan Puntlandna taariikhday ku sutan yihiin, waa midnimo Soomaaliyeed. Laakiin waxaas oo dhan hadda waxa dhibta ku ah waa Siciid. Tusaalaan rabaa inaan ku tuso.
Maanta maxaa uu Maxamuud eedahaas u sheegaya?
Maalin dhexdaas waxaa dhacday gabadha ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka baa diyaaradda waa soo qaaday Boosaasay ka degatay. Ha degaan doorashadeedu waa Puntland.
Waxaa la yidhi diyaaradda hal celiyo, shidaalkuma jiraa layidhi. Diyaaraddii way fadhiisatay, kama soo degi kartaa layidhi. Dhowr iyo ciidan 20 ku dhow baa ku dhintay oo dadka Puntland. Maxay ku salaysan tahay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dowladda federaalka in isagoo dawo wada in la yidhaahdo Boosaasana ma geli kartid, dib u noqo? Maxay ka turjumaysaa? Sow nacayb iyo suurad xumayn dowladda federaalka ma aha? Sow kala geyn ummaddaa ma aha? Ani waxaan aaminsanahay Puntland khatar weyn oo mustaqbalka Soomaaliya ah iyo mustaqbalka Puntland ah baa hadda taagan. Dadka Puntland waxay u baahan yihiin inay wax iska weydiiyaan.
Maxamuud muxuu hadda u sheegayaa qaladaadka uu arko oo hore ugu sheegi waayo?
Qaladaadku marna markii hore horta aan anagu wada shaqaynaynay, ilaa xad sidaan khaladaadku ma ayan ahayn, ilaa khaladaadku sidaatan ma ayan ahayn, way ka sahlanaayeen. Doorashooyinna waa lagu jiray, intaana wada hadal baa socday, laakiin hadda waxa socdaa wax laga aamusi kara maaha.
Waxyaabaha federaalka lagu eedanayo waxaa ka mid ah inaysan gacan ka geysan dagaalka hadda Puntland ka socda ee Calmiskaad. Ma waxaad leedahay ma jirto in federaalku soo ma ahayn inay dagaalka gacan ka geysato Puntland keligeed, iyadoo dowladda federaalka aan ognahay in dhaqaalihii caalamka iyo taageerada adduunkaba iyada un lasoo marsiiyo? Soo ma ahayn Puntland inay ku garab siiso?
Horta dagaalka Calmiskaad dadkan Puntland waa dagaalkii saddexaad oo ay argagixisada la galaan. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dagaalkii buuraha Calmadow Galgala, waxayna yimaadeen 30 kilomitir magaalada Boosaaso meelo jirta, markaana Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne ahaa. Shacabka iyo ciidanka iyo dowladda iyagoo iskaashanaya bay dagaalkaas galeen, wayna guuleysteen. Meesha Diindigle la yidhaahdo waana saddexdii gaari oo ugu dambeeyey lagaga qabtay. Dagaalkii labaad wuxuu ahaa dagaalkii Shabaabku ay ku soo duuleen Puntland oo ay xeebaha Puntland ka soo degeen iyagoo aada u tiro badan. Cabdiweli baa madaxweyne ka ahaa. Shacabka iyo ciidamada iyo dowladda iyagoo iskaashanaya bay dagaalkaa galeen, wayna ku guuleysteen. Dadka Puntland dhaqan waxay leeyihiin ay ilaashadaan dalkooda. Dagaalkan hadda Calmiskaad, ciidamada Puntland iyo dowladda iyo shacabkuba way galeen, wayna guuleysteen. Waana intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa. Inta firxadkaa oo hadda buuraha ku jirana waxaan rajaynayaa inay soo afjari doonaan. Haddaan u soo noqdo federaalka, ugu horreyn horta dowladda federaalku markii dagaalkan bilowday way hadashay. Waxay tiri waxaan diyaar la nahay inaanu taageero dowladda Puntland oo ka taageero dagaalka Calmiskaad. Mar labaad dowladda federaalku qoraallay samaysay. Mar saddexaad xiriirro teleefon oo madaxda Puntland iyo madaxda dowladda federaalka baa dhacay. Dhowaan guddi bay soo saareen. Intaa markay sameeyeen, meeshii la rabay dowladda Puntland inay la timaado sidii loo wada shaqayn lahaa, waxay ku jawaabeen hadallo aan madaxda Puntland afkooda inay ka soo baxdo aan munaasib ahayn oo fara badan. Ciddii rabtaa way dhegeysan kardhaa, oo cay leh, aflagaadha leh, aan marna habboonayn. Jawaabta taasay noqotay. Yaa marka eedda leh? Waxaa la rabaa qofka bani aadanka ah inuu cadaalad ka hadlo. Eedda waxay ku tiran tahay oo iska leh madaxda Puntland. Iyagaa diiday dowladda federaalku inay qayb ka noqoto dagaalka.
Madaxda federaalku maadaama ay qaranka Soomaaliya iyagu xukumaan, inay tanaasulaan oo dadkan reer Puntland u hiiliyaan, maxaa ka hortaagan?
Dowladda federaalku maba diidanaba, maba diidanaba, maba diidanaba. Waayo waxaan ku yidhi way hadleen, qoraal bay soo saareen, guddi bay magacaabeen, telefon baa lagu wada hadlay. Jawaabta iyaga warkoodu waa cadiyaha dowladda federaalka sida muraayaddaas u muuqdaa. Waxaad akhrisaa jawaabta dowladda Puntland. Jawaabta dowladda Puntland hadday noqon lahayd soo dhowaada, guddi baanu soo diraynaa, ama idinku noo imaada, waxa loo baahan yahay laga wada hadlo, dee hadda dowladda federaalka raaci lahayd. Laakiin hadda meel laga eedeeyo ma leh.
Laakiinse waxaa jira eeda ah in federaalku ay xataa hor istaageen diyaaradii dhaawacyada qaadi lahaa Iyo wax la mida iyo xidhiidhadii beesha caalamka oo ay Puntland sheegtay.
Waxaas waxba kama jiraan. Fiiri, Puntland waxay tidhi dowladda federaalka waa Daacish. Maalin dhow wasiirkeeda warfaafintu hadlayay, dowladda federaalku waa Daacish baa afkiisa ka soo baxday. Marka dowladda federaalku waa Daacish, adigu ma ku qanci kardhaa? Wax lagu qanci karaa? Marka wax ka jiraa ma jiraan, haba yaraatee.
Waayahay, waxaa si gaara laydinku eedeynaya xilligan inaa ciidamo Puntland ka qoranaysaan oo federaalku idin taageerayeen, ay joogaan magaalooyin ay Garowe iyo Boosaasoba ka mid yihiin iyo Gaalkacyo.
Horta anigu ciidan maahi, dowladda federaalkana uma shaqeeyo, mana arag ciidan la qorayo, inuu jirana u malayn mayo. Laakiin dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada ciidan ma ka qoran kartaa? Su-aashaas waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Waxaa kaloo rabaa in la isweydiiyo wiilasha Puntland oo ciidanka qaranka u baahan inay intay ka tagaan Puntland Dhuusamareeb tagaan oo ciidanka ka qortaan, ama Beledweyn tagaan ama Xamar tagaan, hadhowna laga arko social mediaha iyagoo loo tacsiyeynayo, yaa mas-uuliyaddeeda leh? Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa lagu difaaci karaa ciidan ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay. Dowladda federaalkuna xaq bay u leedahay, laakiin hadda ciidan laga qoray Puntland.
Siyaasi Maxamuud, waxaa taageersanayd doorashadii qof iyo coday Puntland ka dhacday, adigoo xisbiga Kaah ka mida oo ololeynayana waa lagu arkay. Hadda mar kale Puntland guddiga doorashada waxay soo bandhigeen qorshahooda doorasho qof iyo coday in la qabanayo ayay sheegeen mas-uuliyiintu, ilaa madaxweynaha ayaa laga hadlaya. See u aragtaa markan?
Horta doorasho qof iyo coda waa soo dhoweynaya, weligeyna ma diidin. Waxa aan diidanayn waxay ahayd siday wax u socdeen oo dhinacna dastuurka laga jebinayay, dhinacna xeerka doorashada laga jebinayey oo golayaasha deegaanka iyo gobollada maamulkooda, dhinacna laga jebinayey, maxaan ku idhaahdaa, dhinacna kororsi laga raadinayay. Hortaasaan diidanaa, laakiin ma diidanayn doorasho qof iyo coda. Haddana Soomaaliya oo dhan baaba wajahaysatay, laakiin waxaa hadda socda waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo sida aniga waxay ila muuqdaan. Horta tiimka hadda shaqada wada waa madaxweyne Siciid, wasiirka arrimaha gudaha Juxa ah, xisbiyadii la yaqaanay, guddi doorasho oo xisbiyadaas iyo madaxtooyada ka yimid. Horta afartaa wey hadda afarta shaqada wada. Afartu waxay ku suntan yihiin inay dalka ka qabteen, marka laga tago saddexdii degmo hore, Ayl, Ufayn iyo Qardho, marka laga tago intii dambe waxay ahaayeen sharci darro. Waxay ahayd doorasho dhacday oo dastuurkii dib loo bedelay bay ahayd, sideeda sharci darray ahayd. Law number 7, doorashada golaha deegaanka ilaa haddeer xeerka sidiisii buu ugu qoran yahay. Marka rajada laga qabi karo afartaa gruub oo horay doorasho sharci darraa u qabtay inay doorasho sixi karaan, anigu waxaan qabaa inayan suurogelayn. Hadday rabaan dalkaasi inuu hagaago, doorasho lagu midaysan yahay ay dalka ka dhacdo, anigu waxaan ku talinayaa dhowr qodob in wax laga qabto. Kow, dastuurkii lagu falaaday oo lagu cayaaray in laga noqdo, xeerkii doorashadana lagu xadgudbadana in laga noqdo. Xisbiyadan dadka Puntland waxay yihiin way yaqaanaan, maanta loo sheegi mayo. Maaha xisbiyo dalkan doorashadiisa lagu aamini karo. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada in dib loo furo. Waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada. Ilaa hadda guddiga doorashada waxaa ku qoran 9 qof. Xeerka doorashooyinka 9 qof baa ku qoran, haddana 14 maaqa waxay yihiin. Waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada sida hadda uu yahay garsoore kuma noqon karo. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in dib loogu noqdo xeerka diiwaangelinta oo odhanaya dadka barakacayaasha DPS-yadu waxay 10 sano waa inay joogaan. Bal yaa qeexi kara kan maanta yimi iyo kii 10-ka sano joogay Waxa yaa kala garan kara? Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo oo sharciga diiwaangelinta ah. Haddii qodobadaas wax laga qabto, waxaa imaan karta doorasho ummadda Puntland isla qaadato, waxayna noqonaysaa horumar iyo dariiq wanaagsan oo dalku aaday.
Haddiiba xisbiyada la furo sida aad hadda sheegtay, soo jeedisay, waxyaabaha sheegaysana wax laga qabto, ma laga yaabaa Maxamuud inuu xisbi furto oo is-sharaxo?
100% xisbi u qayb baan ka noqonayaa xisbiyada, waa furanayaa xisbi, doorasho kastana waa gelayaa, waana ku qanacsanahay mabda'iyan.
Madaxweynaha ma u socotaa?
Madaxweyne iyo kursi hadda aniga ma ka hadlayo.
Waa hagaag waaya.
Waxaan rabaa arrinta Daacishta inaan wax yar ku daro. Dagaalada hore ay Puntland gashay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ay hormoodka ka ahaayeen, guulahana la gaaray, wax ammaan hallay ammaano, heesa hallay tiriyo, derbiyada ha laygu xardho, sawirkayda ha la dhunkado, waxaa ma ayan samayn jirin. Waxay u arkayeen shaqo dastuuriya oo waajib ku ah inay qabteen. Dhaqankan hadda dalka ka socda oo nooca ku salaysan waa dhaqan dictatornimo salka ku haya, waana wax dadka akhlaaqdooda aan u fiicnayn. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo Siciid mashruuca Daacish wuxuu u isticmaalayaa, sida uu maalin dhoweedoo hadlayay uu caddeeyey, inuu ka dhigo shaabad loo isticmaalo qof kasta oo ka aragti duwan. Wuxuu abuuray narrative khatar ku ah ummadda oo cabsigelina, waana wuxuu ku talagalay. Marka waxaan mar labaad ka digayaa arrinta ku saabsan Daacish inuusan ummaddana ku cabsigelin una isticmaalin siyaasad.